Waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeyno oon tacsi ballaaran u dirno ee dhibaatadii meeshaas ka dhacday laga soo sheekeeyey Laascaanood, ee dhaawaca iyo dhimashada iyo barakaca iyo hantida ku burburtay intaba inaan ka tacsiyeyno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka xunnahay dhibkii meeshaas ka dhacay, inaan ku daro warkii odayaasha oo aan aad uga xunnahay oo aan ka daqnanayno oo maaragtaa si adag weliba aan uga daqnanayno, ayadana maaragtaa inaan muujinno. Sidoo kale waxaan rabaa warkii odayaasha inaan la qabaa oo aan ku daro Somaliland dadka bannaanbaxaya oo cabashada muujiyey oo dhibka ama tabashada qaba in xabad nool nool lagu jawaaba sax maahan. Waa in lala fadhiisto, waa in lala hadlo, sida odayaasha ay soo jeediyeenna waa in gogol la dhigo nabadeed oo dhibkii meeshaa ka dhacay iyo dhimashadii meeshaa ka dhacday iyo dhaawicii iyo barakicii intaba wada hadal ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale hameynadan ama asbuucan hadda aan ku jirno iyo asbuucii hore bilowgiisa, dad fara badan oo dalka dabaddiisa iyo meelo kala duwan ka hadlaya oo iclaaminaya ama hurinaya ama abaabulaya dagaal colaadeed oo qabiilaysan oo maaragtaa aad iyo aad u fool xun oo aan annagu aad uga xunnahay ayaan dhegaysanay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan afka Soomaaliga dadka ku hadla o dhan ay dhegaysteen. Waxaanu ku baaqaynaa abaabul iyo hurin colaadeed ee wakhtigan la joogo ma habboona, wax saxana maaha. Waxaan rabaa inaan arrintaas ugu baaqno dadka hurinaya ee ugu badan ee dadka dabaddiisa dad jooga oo dalal nabada jooga inay Laasacaanood iyo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtaa arrinkaas meeshii la rabay wanaag iyo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo iyo wadahadal iyo dadka dhibka iyo dhibaatadu meeshaa ku haysato in maaragtaa maslaxad inay ku baaqaan ay ahayd, inay colaad ka huriyaan oo colaad iyo wax maaragtaa dhadhankooda aan aad u fiicnayn oo qabyaaladaysan oo aan weliba ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo joogtaba ay la yaabtay la tacajubtay, in arrinkaas aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaashii in la joojiyo hadallada xanafta leh oo maaragtaa colaadda oo colaad hurinta ah oo qabyaaladaysan oo maaragtaa wax aan habboonayn ah in arrinkaas la joojiyo. Ayadana waa ku baaqaynaa. Odayaashu aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha gogasha noo dhigay iyo inta ka soo qayb gashay na waa mahadsan yihiin. Warkayga intaasaan uga baxaya.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.